War degdeg ah: cabsi xooggan ayaa soo wajahday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ku sugan magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyadoo ciidan ka soo jeeda beesha Harti Abgaal, sidoo kalena ka caraysan weerarkii dhowaan lagula qaaday degmada Gubadley ee gobolka Banaadir, ay hadda kaabiga ku hayaan magaalada Jowhar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay suurtagal tahay diyaaradda uu saaran yahay inay duqeeyaan, sidoo kalena ay dhulka soo dhigaan ciidanka amar qaata madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe, si gaara meelaan sidaa kaga fogeyn magaalada Jowhar. Xaalad cabsi ayaa soo wajahday, sidii uu ku soo bixi lahaa ayuuna ka fikirayaa. Mashaariic kala duwan ayuu halkaasi ka dhagax dhigay, qaarkoodna waa ka xarig jaray, laakiin hadda qoomamo ayuu taagan yahay iyo maxaa ku keenay Jowhar. Cali Guudlaawe ammaankiisa ayuu sugi laayahay, waxuuna ku wareersan yahay qaabkii oo ula tacaamuli lahaa ciidankaasi, iyadoo hadda ay taagan tahay waan waan iyo sidoo kale sidii looga hortegi lahaa ciidankaas. Warbixin xasaasiya iyo xog aan helnay oo ka imaanaysa gobolka Shabeellada Dhexe ayaan kugu soo gudbinayaa muuqaalkan. Soo dhowaada, muuqaalkan legsar oo sii sheergalaya, saaxiibadiina la wadaaga. Madaxweyne Xasan Sheekh suurtagalnimada diyaaradiisa in dhulka lasoo dhigo, sidoo kalena lasoo rido ayaan eegi doonaa. Ciidanka beesha Harti Abgaal oo la soo baxay hoobiyaal iyo sidoo kale lidka diyaaradaha. Weliba ciidankani waxay ka amar qaataan Sani Cabdulle, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Ujeedaduna waa in Madaxweyne Xasan Sheekh cabsi iyo welwel iyo khalkhal lagula abuuro magaalada Jowhar oo hadda ku sugan yahay, sidoo kalena uu rabo inuu ka sameeyo dhoolatu siyaasadeed caawo, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradkana uu meeg uga soo qaato halkaasi, maadaama la filayo inuu khudbad ka jeediyo. Warbixintan ayaan kugu soo gudbinayaa. Mar kale soo dhawaada, aragtidiina inala wadaaga. Aynu ku bilowno, amniga Xasan Sheekh halis ayuu ku jiraa. Wararka ka imaanaya agagaarka magaalada Jowhar oo hadda uu ku sugan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay warinayaan in ciidan ka soo jeeda beesha Harti Abgaal, si gaara ku hayb ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo lagu weeraray xaafadda Mirinaayo dhowaan laakiin looga adkaan waayey, ayaa halkaasi ka wada abaabul iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh uu gaaray magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ciidankan ayaan ogaanay xog tilmaamaysa inay rabaan inay handadaan safarka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo wafdigiisa ay halkaasi ku tageen. Sidoo kalena mashaariic kala duwan oo halkaasi laga dhagax dhigay ayay rabaan. Dabcan Madaxweyne Xasan Sheekhna uu rabo inuu kusoo bandhigo dhoolatus siyaasadeed inay ka hortagaan. Sidoo kale ciil ayay u qabaan oo dhowaan, sida aan wada ogsoonahay, degmada Gubadley ee gobolka Banaadir ayay ku sugnaayeen, Al-Shabaab ayay kasoo carareen, halkaasi ayaana gabaad u ahayday. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa hubka dhigis isku dayaya inuu ku samaynayo, waana laga ceyrsaday. Deegaan hoos yimaada degmada Cadale ayaana dabcan ay orod ku tageen, laakiin hadda waa soo rogaal celiyeen, Jowhar ayaynu kusii dhow yihiin, oo xogta aan helayna waxay sheegaysaa suurtagalnimada in caawa ay magaalada soo galaan, sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay halkaasi ku weeraraan. Xiisad culus ayaa taagan, ciidanka dowladda federaalka ee halkaasi ku sugan ayaa heegan la geliyey iyo ilaalada madaxweynaha, waxaana xogtaan helayna ay sheegaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh cabsi xoogan inay halkaasi kasoo wajahday. Kala shaka xoogan ayaa dabcan saraakiisha ciidanka ee ku sugan magaalada Jowhar sidoo kale soo kala dhex galay, maadaama ay u badan yihiin saraakiil kasoo jeeda beesha Harti Abgaal, sidoo kalena ay isku hayb yihiin madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba sidoo kale Sani Cabdulle oo aan caga badan ku taagnayn dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana la shaqaysta Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale xubno kala duwan. Cali Guudlaawaha qudhiisa kuma qanacsana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin danta ayaa isku geysay oo cabsi ayaa ku kalifaysa. Haddii ay suurtagal u noqoto inuu ka takhalusana, waxay u badan tahay in uu ciidan kusoo abaabuli karo, amniga madaxweynahana halis la geli karo. Xiisad culus ayaa dabcan taagan sidaan xogta ku helayno, waxayna tani u muuqanaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh uu hadda galay safarkii ugu halista badnaa oo dabcan uu weligii ku tago dowlad goboleedyada kale ah Galmudug iyo Hirshabelle. Laakiin Galmudug in badan ayuu ku sugnaa, nabad iyo amni iyo xasilooni ayuu ku dareemaya hadda, laakiin waxay taagan tahay maamulkii Hirshabelle. Hal mar ayuu tegay 4-tii sane ee xukunka haya Madaxweyne Xasan Sheekh maamulka Hirshabelle. Halkaasi marna waxuu dib uga soo laabtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar. Mar kale hadda waxay u badan tahay inuu kasoo carari doono, laakiin waxaa la leeyahay sugag iyo waxaa la diyaarsaday gawaarida lidka diyaaradaha, kuwaas oo ay rabaan ciidanku inay kusoo ridaan Diyaaradda wadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uuna ku tegayo magaalada Jowhar ama uu uga soo baxayo. Hadda waa tagay, mashaariic kala duwan ayuuna xariga ka jaray, waxayna tani ka dhigan tahay dhaqdhaqaaq xoogan iyo abaabul ciidan inuu halkaasi ka soconayo. Beesha Xawaadle ayaa iyaguna waxay ka gadoodsan yihiin maamulka Hirshabeelle oo gobolka Hiiraan ayay dabcan si gooniya u taagan yihiin, waxayna leeyihiin Hiiraan State maamul laga magacbaxay hana loo aqoonsado. Laakiin waxay ka dhigan tahay arrintani inay noqon doonto mid marka la eego uga sii dari karaysa xaaladda madaxweynuhuna amnigiisa halis ayay geli karayso. Sida dad badan ay kula taliyeen madaxweynaha inuu ka joogo ayaa loo sheegay, laakiin waa ka joogi waayey oo xog aan helayn ayaa sheegaysa madaxweynuhu inuu ku adkaystay inuu halkaasi tago. Laakiin hadda shallayto iyo qoomamo ayuu taagan yahay oo yaa dib kaaga celiya hal mar ayay madaxweynaha iyo kooxdiisa iyo wafdigiisa ka taagan tahay. Caawa waxaa lagu wadaa xaflad inay halkaasi ka dhacdo oo uu ka qayb gala madaxweynuhu, sidoo kale in halkaasi uu ka jeediyo khudbad xasaasiya. Birinti waa biritoona oo dib uga soo laabto oo magaalada Muqdisho kusoo laabto. Laakiin suurtagalnimada caawa xitaa inay weeraraan ciidanka beesha Harti Abgaal ayaa suurtagala. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa meelaan sidaa kaga fogeyn ku sugan magaalada Jowhar. Waxay wararka soo kordha wararkeena daba ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Aragtidiina qaybta hoose ee commentiga muuqaalkan lexar oo si sheergareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Maxay idinla tahay aragtidiina? Markana ila daawo muuqaalkan.
Ugu horeeya wuxuu dhacayaa 15-ka May 2027. Anaa rabo, anaa rabo ma aha, anaa go'aankaas gaaray ma aha. Hay'addii sharciga u ahaydaa gaartay go'aankaas, shacabka Soomaaliyeedaa gaaray. Rabitaanka shacabka waaye, waana dhaqan gelinaynaa. Nin asaga maslaxadiisa waxaas ka arki waayo oo meel soko inuu dadka ku kufiyo rabaayo. Maxaan laakiin ogolnahay? Dadka Soomaaliyeed inay wada jiraanan ogolnahay, inay wada jiraan, inaan tanaasul ka samaynaan ogolnahay. Waxa aan sheegayay oo dhan oo madaxweyne shacabka soo doortaan, maxaan ku idhaahdaay, laba xisbi dalku ha yeesho, ee dhammaan waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Waxa waaye waxa codka shacabka ka xoog badan, ka tan weyn, ka sharciyad badan. Anigu ma go'aansanin dowladda termkeeda 4 sano oo shalay waa lagu soo wada dhaqmay, maanta 5 sanaa laga dhigay, ayadaa lagu dhaqmaa. Dastuurkaa nafaraayo 30 maalmood gudahood maalinta madaxweynuhu saxiixo dastuurka waa dhaqangal. Taariikhda ansixina waa la garanayaa. Taariikhda, maxaan ku idhahday, garyaqaanka guud iyo maxaan ku idhahday ay kusoo baxda waa la garanayaa. Daabacaadiisiina mar dhowaad buugtiisa la qaybinayaa, process ku jirtaa. Ilaan kumanaan kun oo koobi in laga daabacaa la rabaaye, laba iyo saddex koobi laga daabici maayo. Processka daabacadday ku jirtaa, mar dhowna asigoo meel walba yaallo yaad haddii Alla yidhaahdo aad arki doontaan. Marka waxaan rabaa xanta iyo xuxuxda inay meeshaas ku hartaan rabaa. Dalka Soomaaliya dastuuruu leeyahay dhaqan galay, ummadda Soomaaliyeed ay samaysatay, dowladda Soomaaliyeed ay samaysatay. Dastuurkaas dhaqankaan ku dhaqmaynaa. Dastuurkaasaa tilmaamayo teeramka dowladdu inuu 5 sano yahay, wuxuuna ku egyahay 2027. Waxaa soo haray doorashaan u soconnaa, doorashaan u soconnaa. Dalka doorasho qof iyo cod inay ka dhacdaan rabna. Waa bilownay, waana dhammaystiraynaa Ilaahay idankiisa. Waxaan qabnaa qof kasta oo Soomaali ah oo weli tabasho qaba, dastuurkiina laali mayno, kaasna waxay mayno, laakiin qof kastoo ra'yi qaba oo ra'yi fiican qaba, waxaan rabnaa inaan dhegaysano ra'yigiisa, hala yeelo aan dhahno. Dastuurka qaybo ka mida markii la ansixiyey kadib aa nima yimaadeen, ra'yigay keeneen. Ra'yigoodii waxaan dhahnay baarlamaanka loo gudbiyo, hala geeyo. Hadduu baarlamaanka nagu oo ku raaco, waa idinka aqbalnay, annagu waa idinla ogolnay. Baarlamaanka hadduu idinku raaco oo ra'yigaas qaato, waa qaadanay. Baarlamaanka la geeyey, baarlamaanka qaarna waa ku raacay, waa ogolaaday, qaarna waa diiday, waa aqbalnay. Nin kastoo ra'yi qabana sidaasaan rabnaa inaan ra'yigiisa intaan u dhegaysano inuu la meel mariyo oon aqbalnaan diyaar u nahay. Waxaa soo haray niman badan oo siyaasiyiina oo saaxiibo ah oo aad taqaanaana dalka jooga, madax ah, madax hore ah, madax berri inay noqdaan rabo, mustawayaal kala duwan ah. Ra'yigooda waa ra'yi ixtiraamo, waa ra'yi mas-uul, waa ra'yi, maxaan ku rahday, hogaamiye waa. Ma aha xataa ra'yi, maxaan ku rahday, qof caadi oo muwaadina maaha. Waa dhegaysanaynaa, waa la fadhiisanaa.
2023 yaan bilownay inaan dhegaysano dadka siyaasiyiinta ah. Caalamkan tigidha u dirnay, waa marti qaadnay, Hotel Dikaala, hotel yiraan dejinay, waa fariisanay. Anaa u tegay, la fariistay, ra-iisul wasaaraha u tegay, uu la fariistay, labada guddoomiye labada aqalaa u tagay, way la fariisteen. Muddada koobneed oo aan joognay, wixii noo qabsoomay iyo meeshaan u soconnaan u sheegnay, doorasho qof iyo coda iyo dastuurkoo la dhammaystiro iyo dalku inuu xisbiya yeesho 2023 aan u bandhignaan u sheegnay. Ma aha wax oo maanta aan la soo boodin, laakiin intaas jidkaan kusoo jirnay. Qawaaniintii sameey, xeerkii xisbiyada sameey, xeerkii doorashada sameey, dastuurkii dib u eegisiisa, intaasoo oo muxuu hal qaato dadka Soomaaliyeed oo dhan ha lasoo tala weydiiyo. Waktiga intaasaa cuntay, annaga maanaan cunin, meel ma dhigan. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego dhalinyarada, aniga hortay dalka madaxweynuhu lahay, dowladna waa lahay. Aniga maalintaas mucaaradkan ka mid ahay, nimanka saaxiibada ee maanta joogo in badan oo kamid ah inaan saaxiib ahayn isla joogno. Madaxweynaha dalka jooga maalin inta noo yeero "Maxay idinla tahay?" nama dhihin. One day, hal maalin, on the record. Annagana sanad anagoon jooginaan "Maxay idinla tahay?" dadka ku bilaabnay. Ilaa haddaan "Maxay idinla tahay?" Galabtaa ugu dambeysaa "Maxay idinla tahay?" aan dhihin, aan ag fadhin. Walaalaha Soomaaliyeed, waxaan dhaafilaanahay dastuurkii 2012 la ansixiyeyna hala joogo, doorashadii dadbaneedna hala joogo. Meeshaasaan dhaafilaanahay. Maxaa ku salaysan tahay? Maya, heshiisaa lagu ahay. Maantaan mid kale ku heshiinay, raalli ahaada, macquul maaha. Waxaa intaas dheer, waxaan dhahnay maxaa rabtiin? Doorashadii dadbaneed inaan joogno, haa. Dastuurkuna kii 12,000 inaan joogno, haa. Bes dad dastuur ku dhaqmaayo. Awal maxaa dhacaysay? Dastuurka 2012 ayaa waxay ku qoran tahay doorasho qof iyo coda iyo xisbi, laakiin meelaan inta iska dhigno aan banaankiisa aan ku heshiinaan dhihi jirno. Waxaan dhahay nimanka saaxiibada ahay, 4.5 waa haysanaynaa, haa, okay, waa iyada waa ogolnahay, haye. Doorasho dadbanna waa haysanaynaa, haa, taasaan rabnaa, haye. Dastuurkii 2012 la ansixiyey na waa haysanaynaa, haa, iyadaan rabnaa. Waxaan dhahnay dastuurka noogu qora. Waxaan soo jeedinay dastuurkana noogu qoro. Doorashada Soomaaliya waa doorasho dadban, dastuurka aan ku qorano. Power sharingka Soomaaliya xisbiye ma aha, waa 4.5, dastuurka aan ku qorano. Dad dastuur ku dhaqmaya aan noqono. Maya, waxaas ceeb waayo, dastuur laguma qori karo. Oo waxaa ceebta maxaa Soomaaliya ula daba joogtaa marka adiga? Waaba ceebaad leedahay. Maya, ceeb waa waxaan adduunyadana naga yeeli mayso. War adduunyada waa adduunyada naga yeeli mayso, waa run, waana ceeb. Naga daa ceebta, aan ka guurno. Intaasaan kusoo jirno ona loogu soo dulqaatay, kuma sii jiri karni. Waxaan rabnaa marka horta doodaha qolalka xiran dhexdooda ka dhaca, dadka qaarkiis saaxiibada aaday u dhibsan doonaan, laakiin waa wax ka dhaca waxaas waa ra'yi qof qabo oo siyaasi ah oo hadlaayo oo dhahayo aniga ra'yigaanaan qaba, waa soo dhow. Doorashadaani ma fiicna. Waxaa qaarkood madaxdaas mas-uuliyiintaas qaarkood waxay dhahan doorashadii halaagga ahayd oo Xamar ka dhacday oo kale inay dalka ka dhacdo ma rabno. Haye, doorashadii Xamar ka dhacday ma halaaga ahayd? Haa, doorasho waxa Koonfur Galbeed ka socdoo ka dhaca, bal fiiri. Warniyaw, dee ookiyaalo kala duwanaa noogu jiro, wax kala duwanaan aragnaa oo isku wax ma aragno. Doorashadii Xamar ka dhacday ee sida ogaato u dhacday iyo midda hadda Koonfur Galbeed ka dhacday hadday halaag ahaayeen, warniyaw, bal noo jilci, maxaa ku rahdaye barwaaqo ah oo janno ah, bal noo sheeg. Doorashada ha laga heshiiyo, ha laga dhaceyo, looma dhama. War meeqa sana looma dhama? Waa loo dhan yahay, laanna dowladaan yeelanay, hay-adaan yeelanay dastuuri ah oo dastuur ku dha oo ku dhisan, ku heshiino, Soomaaliya o dhan ay ku jirto, oo aan dhahna ayagaa dowladnimada go-aankeeda noo gaara, aan dhahna ayagaa shuruucda noo dejina, ayagaan dhegeysanayna. Warkiina ma dhegeysanayna maanta. Xikmadaa jirto Soomaaliyeed oo qadiim ah, maxay leedahay? Qoonsi siman, qoonsi siman ma liibaan. Dad si simanoo isla wada eg oo isku darajo ah oo isku ixtiraama oo aan iskala weyneyn, oon kala maxaa aqoon badnayn, oon kala muxtarim kala ahayn, oon mas-uuliyad iyo maxaan ku idhahday kalale aan lahayn oo siman. Ore adiga aamus. War ninkan wadaadka diinta nooga hadlaya ma wuxuu ogyaha male. Warkan dhakhtar waayo, wuxuu dhahay waxaan caafimaad war wuxuu ogyahay male. Qoonsi simanaa la yidhaha.
Ma liibaanaa la yidhaha. Qoonsi siman ma ahin. Dowladaan leenahay, institutionsaan leenahay, madax aan ku heshiinaan leenahay oo min degmo meesha ugu hooseyso ilaa, maxaan ku idhahdaa, madaxtooyada Jamhuuriyadda tagtaan leenahay. Waa isdhegaysanaynaa, wixii aan isu dirsanana waa iskula xisaabtamaynaa, waana aqbalaynaa. Dhalinyaro, waxaan rabaa marka yaan idin cabsi gelinin. Siyaasadda ra'yi u baahan tahay, ra'yi keena. Qof ra'yigiis baa isu geysta ra'yigiina, midooba, xisbiya samaysta, urura samaysta, magac yeesha. Individuals, qof qof taagtaagan meel waxba ma aha. Muwaadinaa tahay, ahlan wasahlan. Muwaadin waxna waa dooran kartaa, waana lagu dooran karaa, laakiin maxaa lagugu dooranaa? Waxaa la dhahay hadda qaanuunka iyo dastuurka wuxuu leeyahay qof madaxweynaha Jamhuuriyadda qofka isu sharaxaya waa inuu xisbi soo keenaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda qofka noqonayo waa inuu xisbi keenaa. Haye, guddoomiyaha baarlamaanka qofka noqonayo waa inuu xisbi soo sharaxaa. Haye, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka qofka noqonayo waa inuu xisbi soo sharaxaa. Haye, maxaan ku hogaamiyaha dowlad goboleedka waa in xisbi keenaa. Haye, adiga markaa nin keligiis kooxdaha aniga la yidhaha see u noqonay? Sad abaa dowladnimadii la sameeyey, institution siyaasadeedaa la yidhaha, kuwaasaad ka imaan kartaa. Yeesha kuwaas, dhalinyaro, yeesha meeshaa ka imaan lahaydeen waa meeshaas. TikTokaan wax ku qoray iyo Facebookaan wax ku qoray iyo jidkaan taaganahay iyo waa mudaaharaada iyo yaan xaaba lagaa dhigin. Waxa mudaaharaadiis iska ogaaw, waxa aad u mudaaharaadaysid iska ogow. Dantaada ma ku jirtaa? Amnigaaga ma ku jiraa? Tacliintaada iyo waxbarashadaada ma ku jirtaa? Shaqo abuuristaada ma ku jirtaa? Wanaagaaga ma ku jiraa? Iska hubi. Emotionska, caatifadaha inta la kiciyo yaan soo bax soo bax lagu leeyahay, yaan xaabo lagaa dhiganin. Waa ku faraxsanahay dhalinyarada in badan oo kamida wacyigooda inuu bislaaday oo ay nimanka qaarkood leeyihiin, hore adiga cunugaaga keen horta, isoo garab jooji cunugaaga asla aan isla waxayna inay maanta meeshaas meel la soo gaaray. Waa dhalinyara. Marka waxaan idin leeyahay, yaan la idin kadinin, yaan la idin waxaynin. Dhib ma jiro, dalku waa fiican yahay, amnigeenu waa sii horumarayaa. Xaafadahan dhexdooda iyo laamiyadaanaan isku diriri jirnay. Aniga 1986 markaan masters degreega qaatay ilaa 2006 inta u dhexaysay, librariga aan dhisayay oo maalin walba buuq soo darayay oo maalin walba buuq keenayay, intaan horta gurigeyga Shabaab iigu soo galan ka cararaya horta yaa library meesha ku baaba'ay, library dhan oo buuxa. Maanta library aan leeyahay, ka baqi maayo, laakiin inaan ka qaxo. Maanta jaamacadaan leenahay, jaamacad magaalada ku taallo Simad la yidhahan oday ka ahaa jira. Waayaana soo maray ardada iyo macallimiinta inta u yeerno, meeshaan arda ma imaan karta, amni kama jira, kuraasta iyo noorada xaafad hebel guri nooga ijaara noo geeya. Haye, meeshaasaa durusta ku qaadanayna. Meesha waa laysuga naga rara, meel hebel la geeya, haddana aan dhahnaan soo marno. Maanta jaamacaddii sidaas ahayd markaan kasoo tegay kabacdi inta weynaatay buraashay guryo toban toban dabaqa leedahay. Horta ardaydii oo maalintaas kuraasta nala qaxinaysay oo nala rabaysayne maanta ayagoo PhD ay professor ka yihiin jaamacadda, PhD ayagoo haysta ay professor ka yihiin. War dalkan waa tegay, horaan u soconay.